Ilaa iyo 16 xarun ayaa dib u shaqo bilowday oo hadda functional ah. Sidoo kale waxaa qayb ka ahayd in agaasinka caafimaadka uu sameysto unit oo research ah oo cilmibaarista caafimaadka sameeyo. Unitka waa la sameeyey, teamaa loo sameeyey as well. Laba article ayaa hadda waxay ku jiraan under review oo lagu publish garayn doonaa magaca BRA Health Directorate.
Waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu qabtay shirka 6 biloodlaha ee dib u eegista iyo isku xirka mashaariicda caafimaadka gobolka Banaadir, waxaana daahfuray gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Banaadir Cabdicasiis Cismaan Maxamed ee uu weheliyo agaasinka caafimaadka gobolka Banaadir. Sidoo kale waxaa goobjoog ka ah hay'adaha caalamiga ee kala shaqeeya maamulka gobolka Banaadir arrimaha caafimaadka, xubno ka socda isbitaalada magaalada Muqdisho, dhakhaatiir, ururada bulshada rayidka iyo aqoon-yahano. Sidoo kale shirka waxaa lagu gorfeeyey inta uu socday isku xirka mashaariicda caafimaadka gobolka Banaadir, caqabadaha ka jira iyo qorshaha u dejiyey maamul gobolka Banaadir arrimaha caafimaadka gobolka. Agaasinka caafimaadka gobolka Banaadir Doctor Cabdiraxmaan Axmed Maxamuud ayaa sheegay in muhiimadda shirkan uu yahay sidii loo jihayn lahaa arrimaha caafimaadka dadka caasimadda.
Runtii shirkan sanad kasta waxaan qabanaa laba jeer, annagoon isku xirayna ama maaragtay mashaariicda caafimaadka gobolka Banaadir. Runtii qof walba oo soo ajiibay waan kaga mahadcelinaynaa. Waxaa ogtihiin sanadkan in xoogoo alert badan uu jiro mashaariicda dhammaan Soomaaliya. Adduunkii sida hore maahan, mashaariicdu kuwana waa sii dhammaanayaan, kuwana waa dhammaadeen. Sidii looga arrinsan lahaa in adeega caafimaadka gobolka Banaadir uu kusii socon lahaa, kuwa aan haysanana sida aan uga faa'iideysan lahayn oo dadkii loogu talagalay sidii saxda u gaari lahay. Runtii haddaan nahay maamul gobolka Banaadir ee hoggaaminaya duqa magaalada Muqdisho Mudane Xasan Maxamed Xuseen Mungaab, waxaa ka go'an daadejinta adeegyada caafimaadka iyo tayentooda. Annagoo siyaasadda duqa magaalada ku shaqeyneyno ayaa duqa magaalada wuxuu soo wadaa initiative cusub oo isku tashi la dhahayo. Dadka magaaladan ku dhaqan canshuurtii laga qaado waxaa laga maarmaanaya inay ku laabato canshuurtaas. Duqa magaaladana arrintaas wuu ka dhawaaji doonaa mar dhow, diyaaruna u yahay insha Allahu tacaala. Waxaan bilaabi doonaa isku tashigii noogala baahnaa. Runtii in la isku tashto, waayo Soomaaliya hadday isku tashatana sector kasto guuloo gaari karaa, hadday tahay caafimaadka hadday tahay waxbarashada. Waxaana tusaale noogu filan in hadda aan sectorka ammaanka ama security-ga.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Banaadir Cabdicasiis Cismaan Maxamed ayaa sheegay in dib u eegis lagu sameynayo caqabadaha haysta bahda caafimaadka gobolka Banaadir, islamarkaana maamulka gobolka uu qorshayaal u dejiyey.
Guulihii la gaaray waan gaarnay, guulihii la gaari waayena waxaan rabnaa asbaabtii loo gaari waayey iyo waxa dhaliyey iyo caqabadaha meesha ay ka jirto inaad mulaaxadaysaan, aad ka wareysataan qaabka ay u socon lahaayeen iyo guulaha sidii loo gaari lahaa. Sidaan la socono, talaalooyin, talaalka guud ahaan, booliyada, dabeesha, malaariyada, dhammaan shaqooyinkaas sida hordhacda aan u helnay badankood 90% inay fuleen. Waxa aan fulinna waxaan rabnaa caqabadihii meeshaas keenay inaan, maxaa la yidhahdaa, diiradda aad saartaan, iska wareysataan kooxaha farsame ee gobolka Banaadir caafimaadka fadhiyana, ayagana aan rabno inaan kula xisaabtanno, idinkana aad soo gudubsaan ayaan rajayn doonaa insha Allah. Sidaa la socotin, maamul gobolka Banaadir uu hogaamiyo Doctor Mungaab, annaga waxaan naga go-an inaan horumarino adeegyada asaasiga ee bini aadamka uu u baahan yahay ee noolaha ah. Maxaa yeelay cunuga markuu dhashto iyo caafimaad way u socdaan, maamada markii uurka ay qaado caafimaad way u socdaan, aabbaha jiifo ee caafimaadka way u socdaan. Waxaa naga go-an inaan ka warqabno qof walba muwaadin ah caasimadda ku nool inaan caafimaadkiisa intii karaankeena ah inaan xoojino.
Shacab warbaahinta qaranka Muqdisho.